Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Nabad TV meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo ah Asmar Degan. Maanta waxaan idiin sidaa barnaamij gaar ah oo aan ugu magac daray Hodannimada Afka Hooyo. Barnaamijkan waxaa maanta ila daadihin doona wariye Cali Xaraare oo ah qoraa ka faalooda af Soomaaliga, waxna ka qora, waxna ka bara dadka. Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay adiga TV-gaaga Nabad waa dhawa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa ogolaanshaha aad iga ogolaatay maanta inaan barnaamijkan isla daadihino. Cali, waxaan u baahanahay afka hooyo oo sii lumaya, ood moodid in waayahan dambe luuqadihii kale sida loogu lifaaqayay ka baxay xadkii. Inaad wax iiga sheegtid bal afkeenu afafka kale muxuu kaga duwan yahay?
Horta afkeenu waa af sidaad sheegtay hodana.
Aad iyo aad.
Afafkana qaybo uu kaga duwan yahay baa jirta. Afafka caalamku way dhashaan, markaasay koraan, markaasay tis qaadaan, markaasay bulshadii ay isticmaashaan, way dhex galaan. Marka afkaas waa af dhalanaya. Ereyo marka la dhalanaya waxa weeye ereyo cusub baa kusoo kordhaya, ereyadii baa la isticmaalayaa, dadkii way qaadanayaan. Afkaas marka wuu koraya, wuu kobcayaa, isagoo shilis ayaa la isticmaalaya. Innaga afkeenu ma dhasho iminka, wuu sii dhintaa.
Sax.
Marka markaan leeyahay wuu sii dhintaa, waxa weeye ereyo badan oo aan la isticmaalin baa khadka ka baxaya oo lumaya. Haddii ereyada aan la isticmaalin, waxay la mid tahay sanadkii afkaaga haddii ay ka lunto 20% baa ka sii lumaya markaan isticmaalin ereyada.
Sax.
Marka 20% sanadkii waa wax badan. 5 sano, 10 sano imisaa sii lumaya, 20 sano imisaa sii lumaysa, 30 sano. Iminka 30 sannadood ayaynu ahayn dad kala firdhaday oo kala yaacay oo aan dowlad dhexe oo quman lahayn. Qur baa la galay, dabeetana nin walba lahjad gooniya iyo af gooniya oo afkiisii dhex galay ayuu la yimid. Taasi waxay keenaysaa in ereyo badan oo af Soomaaliya la isticmaali jiray aan Asmaray la isticmaalin.
Maxaa ka mid ah ereyadaas?
Ciiddaa wax leg waa badan yihin, lakin tusaale haddaan kusoo qaato iminka, haddaan adiga iyo keyrkaaba ku idhaahdo waxa aniga haysa daltabyo, daltabyo, waxaa laga yaabaa in dad badan yidhahdaan af Soomaali waaweyn buu ku hadlaya, laakiin maaha af Soomaali waaweyn, waa afkii caadiga ahaa.
Ha. Sax.
Daltabyadu waa markaad u boholyoobid waddankaagii hooyo,
Xiise.
aada u xiisaysid.
Sax.
Boholyowgu waa adiga heesaha ayaa ku arkay. Marka daltabyadu waxa weeye xanuunka aad dareemaysid markaad waddankaaga ka soo fogaatid iyo jacaylka aad u qabtid inaad waddankaaga iyo dadkaaga dib ugu noqotid. Ereygaa lama isticmaalin baa laga yaabaa. Adiga goorma kugu dambeysay ood isticmaashid?
Daldabyo?
Ah, weligaa ma isticmaalin?
Weligii ma maqal xitaa.
Wuu kaa lumay. Markaa haddii aan ku idhaahdo tusaale gaagaaban ma soo qaadanaya, hagardaamo waa dhibaato, laakiin adigu hagardaamada goob miyaad isticmaashaa?
May, laakiin heesaan ku maqlay.
Hees, laakiin adigu ma isticmaashid?
May.
Qof kula hadlayana kuma idhaahdo. Marka ereygaasna macnaheedu waxay ugu lumay isaguna. Haddaan ku idhahdo heesahagaa kuu raaca, aan ku idhaahdo dalambaabi, dalambaabi waa qof lunsan ama waa lunsanahay oo kale. Marka iyana ma isticmaashid, asxaabtaaduna kulama isticmaasho ereygaas. Haddaan ku idhaahdo dhursugid, Asmaray waan kaa dhursugayaa, waxaa laga yaabaa inaad igu tiraahid maxaad u jeedaa dhursugidda? Laakiin marna waa kaa warsugayaa weeye, marna dhursugiddu waa wanaag, xumaanta kuma jirto, xumaan baan kaa sugayaa maaha, wanaag baan kaa sugayaa weeye.
Waa gartay.
Mise laba qof oo jacayl ka dhexeeyo, haddii qof qof kale uu ku yidhahdo waan kaa dhursugayaa, positive wanaag buu ayuu qofkaa ka filayaa. Marka iminka dhowrkaa erey aan tusaale soo qaatay, adiga iyo dad badanoo ma isticmaalin. Wuxuu la mid yahay 20-kaa% sii lumaya ee afka Soomaaliga. Waxaa jira ereyo carabka dadku khaldo oo afaf kale inooga yimid, dabeetna aynu si kale u qaadano ama ereygii aynu bedelno. Waxaa ka mid ah caqli, maskaxda.
Caqli.
Dadku waxay u isticmaalaan badankooda aqli ee bay ka dhigaan. Anigaad ila imanaysaa aqli aqli, heese badanoo xitaa ay ku jiraan baa jirta aqligaas, laakiin kelmaddu waa carabi, caqli bay ka timi. Waxaa fiican kelmadda af kale aynu ka soo qaadano siday tahay inaan u nidhaahno. Iminka anigu marka aan idaacadahan dhegeysanayo xitaa mararka qaarkood waxaan diidaa COVID-19-ka. Marka Soomaalidu idaacadahooda ay ka hadlayaan waxay yidhahaan COVID-19. Marka gaalkii magacan u soo saaray COVID-19 la baxay, haddaad ku tiraahid COVID-19, marka waa xanuun kale, COVID-19 maaha.
Sax.
Marka direct translationka markaad wixii toos u tarjumaysid, iyana waxbaa ka lumaya. Ereygu siduu u soo baxay ayaa fiican in loo yidhahdo. Marka caqli ayaa ka mida, aqli dadku yidhahdaan. Waxaa ka mida idaacadda waxaad ka maqsaa musharax iyo murashax, waa laba eroo isku dhow. Midna waa macallin wax sharaxa, musharaxu.
Musharax.
Midna waa murashax, waa ninka soo sharaxa isagu ee doonaya inuu jago qabto. Marka waa loo idaacadda ka yidhaahda ninkani waa musharax, waa macallin, mana aha de macallin waa madaxweyne ordayaba.
Waa musharax ee maaha musharax.
Murashax baa saxa.
Murashax, murashax.
Marka musharax waa sharax, waxa weye qofkii wax sharaxayay ee ardayda oo kale iskuulka wax barayay. Ereyada aan ka maqlo idaacadaha waxaa kaloo ka mid ah waxaa dhacay maanta magaalada Kismaayo sixir barar aada u weyn. Sixirku waa sixir, waad maqashay qofka waa la sixray, sixir baa jira. Carabida waa sixir baa la dhahaa. Marka sixir barar maahe, waa sicir, sicir barar.
Sicir.
Waa ca sicir afka carabida. Waa ereyadan ka soo qaadano Carabta. Ereyada Carabta aan ka soo qaadano waxaa qayb ka ah iyaguna magacyada oo aynu khaladno. Aamina, Aamino, Faadumo, Khadiijo, Sahro, Nuuro, intaasoo dhan haddaan ku waa khalad, maxaad odhan lahayd?
Waa yaab dee, magacyadii caadiga aan u isticmaalayna haddii la yirahdo waa qalad.
Wax alle wax ka jira Khadro iyo Aamino iyo Sahro iyo Xaawo ma jirto. Sida ay ereyg magacan uu ku yimid ee carabida saxda waxa weeye Xaawa, Khadiija, Aamina, Sahra, sidaas oo kale iyo wixii lamida. Haddii ereyga ugu dambeeyo o oo carabi ah, ereygan kale iminkaan isticmaalinana waxa weeyaan Aamina, e baynu xagga dambe ka isticmaala.
uu galo
Haddii la isticmaalo farta Laatiinka, Soomaalidu o bay ka wada dhigtay. Odaas marka waxba kama jiraan. Taa macnaheedu waxa weye marka haddii aad khaladayba magacii, waxaad la baxday sidii COVID-19, COVID-19, magac kale ayaad la baxday.
Magac kala dhiman.
Magac kale dhiman baad la baxday. Dad badan baa isweydiiyo oo yidhaahda, Asmaray, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waxaa af Soomaali saxa ku hadla waqooyiga. Dad badan baa sidaa aaminsan. Ma fakarkaygana maaha, kaagana maaha.
Waa garta.
Laakiinse anigu waxaan idhahdaa ereyo badan oo af Soomaaliya oo koonfurta laga isticmaalo ayaa ka saxsan ereyo badan oo laga isticmaalo waqooyiga. Kuwo badan oo waqooyiga laga isticmaalo ayaa ka saxsan kuwo koonfurta laga isticmaalo.
Waa garta.
Tusaale ayaan mid walba ku siinaya. Markaa qaado ayaa jirta. Qaado waa taqaanaa?
Qaado, malgacad.
Malgacad baa u taqaanaa, baashan cuntada lagu cuno.
Ha, qaada iyo labadaba waa u aqaan.
Labada waa taqaanaa. Qaado waxaa laga isticmaalaa koonfurta, malgacadna waxaa laga isticmaalaa waqooyiga. Malgacad waa khalad.
Qaadaa saxan.
Koonfurtaa saxsan.
Waa garta.
Malgacadda horta waxa weye afka carabiga ka timid, waana kuwa carabka uu jejebiyey. Malgacad carabiga ma jirto, laakiin waxaa ka timid erey la yidhaahdo malcaqa.
Malcaqa.
Caqa ah. Marka malcada iyo af Soomaaliga inta badan xoogaa carabku ma isticmaalaan Soomaalida. Malcaqa weeye. Marka waa malgacad bay ka soo qaadeen. Waayahay, marka carabi bay ahayd. Kuwana Soomaaliga waa tii wax qaadaysay, bariiskay qaadaysaa, cuntaday qaadaysaa, Soortay qaadaysaa, qaado weeye.
Qaado.
Waxaa jira, weligaa ma maqashay fandhaal?
Fandhaal.
Waa qori sida qaadada u samaysan oo wax lagu cuno. Marka carabka Soomaaliya waxaanu ka dhignay fan na baa ku jirta, fandhaal. Laakiin sidii originally asalkiisa ku yimi waxaa ahayd fardhaan. Soo fara wax laguma cuni jiro. Iminka dee qori baa la samaystay xoogaa ballaaran sidii qaadadii oo lagu cunayo.
Fardhaan.
Farti buu dhaamaa. Farti buu ka fiican yahay dee maanta marna la murdiyey. Murdiska ma taqaana?
Waa aqaanaa.
Murdisku xeedhadu markay dhammaato oo cuntada aad sii macaansatid, inta yar ugu dambaysa ee subagii waa farta saa ugu soo qaadaysaa, markaasaad leefaysaa.
Waa garta.
Marka murdis baa la idhaha, waad ku murdiday. Farta inta badan wax lagu murdiyaa maaha taa, taa maaha oo taa maaha, waa taa. Iyada waxaa la idhaha markaa murdiso. Tan waxaa la idhaha faryaro.
Ani waxaan u aqaanaa murugsato.
Horta bal tan maxaa u taqaanaa?
Faryare.
Waaye.
Fardhaxo.
May, dhexdii minaa gaarin weli.
Faryare, Faadumo.
Faadimo.
Fardhaxo.
Haye.
Murugsato.
Maaha murugsato, wataataan doonaya dee, murdiso weeye, waa tii murdinaysay.
Okay.
Iyo suulgumud. Okay, marka murdisadu waa fartaa, iyadana waa la idhaha waa tii lagu murdiyay. Marka fandhaalkii ayaa wuxuu ahaa far dhaan.
Fardhaan.
Marka imika carabkii markuu ku batay batay wuxuu noqday fandhaal.
Fandhaal.
Sidii la doona loo isticmaalo. Waa geed qori laga soo qoray oo sidii qaadadii loo ekeysiiyey. Marka labada dhinacba, koonfurta iyo waqooyigaba, waxaa la odhan karayaa af Soomaali badan oo xaggan sax baa jira, af Soomaali badan oo xaggan sax baa jira, af Soomaali badan oo afka Carabiga la falgalay baa jira, waqooyiga u badan, iyo kuwo afka kale ee Talyaaniga oo kale uu la falgalay oo ku jira afka Koonfurta lahjadaha lagaga hadlo.
Koonfur.
Waxaanu tegaynaa afka Mayga.
Haye. Horta mayga ma taqaanaa, Caliyow?
Maya.
Haye.
Laakiin waan fahmaa, kuma hadlo, waan se fahmaa. Baydhabana waan ka shaqeeyey. Marka anna kaygan ku hadli jiray, iyana mayga igula hadli jiray, waan isfahmi jirnay.
Waa gartay.
Afka maygu ere, hal ere baan soo qaadan doonaa oo aad aan uga helo. Geela inagu aan geela u naqaano, iyagu gaal ba u yaqaanaa.
Gaal.
Gaal.
Waa gartay.
Inaguna gaalka waxaan u naqaanaa ninka cad ee Kristanka ah. Marka xoogaa confuse, geelii aynu naqino oo gaal loogu yeedhayo, waad xanaaqaysa, soo ma?
Waxaa leedahay diinta ka saara.
Ka gadaal baan ogaaday inay iyagu saxsan yihiin. Geelan inuu gaal ahaa magaciisu.
Oo la bedelay.
Oo markii dambe carabkii bedelo, geel uu noqday dhinaca waqooyiga iyo gobollada dhexe waxaasoo dhan. Siduu ku noqday dheh?
Sax, siduu ku noqday?
Waqooyigii geel u yaqiinay ayaa waxa geela marka la lisayo waxaa la isticmaalaa hadhuub lagu liso. Hadhuubkaas waxaa la yidhahdaa hadhuubgaal.
Harubgaal.
Hadhuub gaal waa gaal, waa geeli. Hadda waqooyiga o dhan ma sheegaya. Marka hadhuubgaalkii, hadhuubka waa haantaa yar, bahashaa yar wax lagu shubayo, caanaha lagu shubayo. Gaal baa raacsan, gaalna waa geela, waa hadhuubkii geela. Marka waqooyigu maxay odhan waayeen iyo gobollada dhexe Soomaaliya Hadhuub geel maxay odhan waayeen?
Hadhuub geel. Hadduu saxan yahay.
Hadduu saxsan yahay, maxaa loo yidhi hadhuub gaal? Waxaa jirta beelaha Soomaalida ah, inkastoo imika qabaal aynaan ka sheekeyn, laakiin magacu siduu ku baxay, Gaal Jecel reer la yidhaha baa jirta. Marka gaalo caddaan ay jecel yihiin maaha macnaheedu.
Waa gartay.
Waxay jecel yihiin waa geel jecel.
Gaal jecel macnaheedu waa markii hadda afkeena u qaadnay, hadda aan isticmaalno, waa geel jecel.
Waa geel jecel.
Waa gartay.
Waa fahamta soo ma? Marka gaal ayaa saxa marka geela iyo gaalka laga hadlaya labadaba. Afka Soomaaliga su-aashii ugu horeysa weydiisa baan ku noqonaya marka. Xoogaa ku daaliyaan maleh.
May, may.
Waayahay, afka Soomaaliga adigii weydiiyey waxyaabaha uu kaga duwan yahay afafka kale.
Haye.
Waana inaga ku bilownay barnaamijkan hodannimada afka hooyo.
Waa gartay.
Inuu hodan yahay. Afka Ingiriisida shalay maxaa lagu yidhahdaa?
Yesterday.
Yesterday. Shalay tii ka horreysay, masalan doraad, maxaa lagu yidhahdaa afka Ingiriisida?
Yesterday, day before.
Before yesterday.
Before yesterday, ha.
Soo ma? Maanta waa today, berrina waa tomorrow, maalinta ku xigtana waa after tomorrow. After tomorrow waa maalin berri kadib.
Ha. Magac ma leh.
Magac ma leh.
Waa gartay.
Carabiduna sidoo kale.
Haye.
Ams waa shalay, doraad male, waxay ku odhanaya awal ams waa shalay tii ka horreysay.
Waa gartay.
Carabidu bukra maanta, berito waa bukra, bukra weeye. Bukra maalinta ka dambeysa bacda bukra buu ku odhanaya.
Waa sida Englishka oo kale.
Waa sida Englishka oo kale. Inagu marka bal ila tiri, waxaan leenahay doraad,
Haye.
shalay, maanta, berri, saa dambe, saakuun, sidataal.
Haye. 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 Haye.
Toddobadii maalmood buu dhan. Maalin walba waxaynu naqaanaa magac.
Magac gooniya.
Sidataal waxaa kaloo loo yaqaanaa bil bilaha ka mid a. Laakiin maalintaana waa la yidhaha saakuun, maalinta ku xigta.
Na waa la yidhahdaa.
Waa la yidhaha.
Marka bishii iyo maalinta wax laga yaabaa inay isku magac yihiin.
Inay isku magac yihiin.
Waa
Marka inagu afkeennii Soomaaliga waa inaga toddobadii maalmood ba xula baxnay. Afka Ingiriisiga aan lahayn waa khatar, Carabiga aan lahayn waa khatar, waa kuwa ku wareeray shalay tii ka horreysay, dora maalintii ku xigtay, maalinta ka dambeysa. Afka Soomaaligu sidaasuu hodan u yahay, laakiin dadkii isticmaalayay ee dhisayey ee afkii qaniinimadiisii iyo hodannimadiisii la imanayay baa maqan, waa shacabka inagoo aynu ka mid nahay. Ereyada waqooyiga iyo weli ay ku kala duwan yihiin koonfurta waxaa ka mid ah gabadh. Maxaad u taqaanaa haddaan ku idhaho?
Gabadh, gabar.
Gabar. Marka dhacdaydan baad la yaabanta baa laga yaabaa, maxaad gabadh u leedahay? Intaa gabar iyo gabar tii saxsan waxaad ku oranaysaa haddii gabadh waa hal, markaan ku idhaho saddex ka dhig, waxaad odhanaysaa gabdho.
Gabdho, ha.
Jamca ka dhig markaan ku idhaho group.
Gabar baad igu tiri adigu. Markaan ku idha bal gabadhaa dhinaciina gabaraa tidhi, jamac ka dhig, saddex ka dhig, gabro ayay noqonaysaa.
Gabro.
Odayga xabashigaa gabro iyo hawlihiisi baad laynkaas u gelaya markaa. Marka gabadhaasaa sax noqonaysa marka laga eego sida ay jamac group u noqonayso. Afka Soomaaligu wuxuu hodan ku yahay jidhka bini aadamka. Iminka jidhkeena oo dhan kulligooda af Soomaali, mid aynu Carab ka soo qaadanay iyo mid indho, af, san, madax, sur, qoor, gacmo, garab, lugo, bowdo, haddii ilahay ku reeb, boqon, cag, jilib, ruug.
Mid walba magac gooni uu noo leeyahay.
Mid waliba magac gooni inuu leeyahay, ilaa faro, ilaa sacab. Marka erey aan meel kale ka soo qaadan.
Calaacalna waa la dhahaa, soo ma?
Calaacal iyo sacab iyo calaacashna waa taa.
Haa.
Nina sacabadii, nin walba sacabadiisu biyo kaga dhergaa.
Biyo kaga-
Waa calacalihun baynu ka hadlaynaa weli. Xubnaha kuwana waxaynu nidhahdaa xubno calacalaha. Waxaan ujeedaa fartaa saddex xubnood bay ka koobantay. Xubno waa qayb qaybtaas. Cudud baa jirta, kub baa jira, suxul baa jira. Waxaa jirta boqon, doqon mahaya.
Boqon.
Boqnaha.
Waan garanayaa boqon.
Ha, eygii baa qof qaninoo wuxuu ka qaniinay Boqonta.
Boqonta.
Seed baa jirta, tahar baa jirta, wax oo dhan waa wada af Soomaali, af meel nooga yimi maaha. Sanqaroor markaynu quruxda weliba special hablaha ka hadlayno, san qaroor, san yaroo dheeroo fiican baa laga hadlaya.
Sanqaroor waxaan umaleynaya waa halkaas.
Ha, oo yaro dheer xoogaa. Marka kamastano marka halkaasi xoogaa yara diisan tahay. Garaariyo.
Gacanta markay jilicsan tahay.
Gacanta weliba hoos ah oo marka gabadhu Laafiyonayso waa xarakadii gacanta.
Laabmayso.
Garaaryuhuna waa halkaa ay ka laabmayso.
Waa gartay.
Af Soomaaliga haddaan ku idhaahdo rays magaadho, waxaa laga yaabaa inaad ama adiga qofaan ahayn inuu yidhahdo rays magaadhadu waa xaggee. Cagta inta hoose ee dhulka la dhigayo ee hoosta ah, sida calaacasha gacanta oo kale, ayaa rays magaadhada la yidhaha. Qofka rays magaadhadiisu ay sidaa u godan tahay waxaa la yidhahdaa wuu dheereeyaa.
Wuu dheerayaa, wuu orod badan yahay.
Wuu orod badan yahay. Qofka rays magaadhadiisu ay dhulka taabato waxaa la yidhaha orodkiisa ma badna. Marka rays magaadhan ujeednaa, ujeedadu waa halkaa hoose. Waxaa jirta
Waa cagta meesheeda gudan.
Meesheeda hoose gudan ee dhulka la dhigo.
Aan gaaraynin dhulka.
Qaarna dadka way gaadhaa, qaarna way yar yar kacsantay, yar ha diisantahay.
Diisan
Waxaa jira dhabxanag. Dhabxanagu afka gudihiisa, carabka korkiisa, inta yar xuubka ah ee ilkaha sare hoostooda waxaa la yidhahdaa Dhabxanag.
Damxanig.
Dalqadu waa halkaa afka ay wax ka gelayaan ee gudaha ku jirta. Marka inta sare, kafarka sare, waxaa la yidhahdaa dhabxanag. Af Soomaaliga aynu ka hadlaynaa wuu lumay. Lamana isticmaali doono. Waxa bedeli doono ereyo suuqdiya oo ay dhallinyaradan dambe iyo jiilashan dambe ay la yimaadaan ayaa positionkii ama meeshii gelaya erey.
Sax, ku buuxin doonaan.
Waxaan barnaamijkeena doonaya in aan ka hadlo oo aan kusoo gabagabayno oo aan sharaxo lacag waxay tahay. Lacag ma haysaa? Lacag baa laysiiyey, lacag baa laysoo diray, lacag buu qaatay, lacag buu haystaa, lacag buu ereygaa wada lacagta ah meeshuu ka yimid miyaad qiyaasi kartaa, Asmay?
Lacag may.
Ma qiyaasi kartid. Ani yar daba sharaxo.
Haye.
LA waa la. Iyo af Soomaaliga ca iyo e iyo maxaa jida, maxaa la odhan jiray?
Ga.
Ga, okay. Lacag marka waa la iyo cag marka la kala gooyo. Cagtu waa maxay marka? Waa tii haddaynu ka hadlaynay. Cagtu waa inta hoose.
cagtii Hoose.
Waa inta hoose ma? Waaye, si fiican baad intaa u garatay. Haddii wiil aada u iibinaysid kabo oo wiilkii kabihii aanu kula socon isaguyo aad qiyaastii garan weydid yarka cagtiisii inta la eg tahay. Beriga hore dee maynaa noqon waxaan imika aynu naqaanay ah cagta sida loo qiyaaso kabtaada ood oranaysa kabta ilayga waa intaa. Beriga hore may jirin, lugtun baad gelinaysaa, hadday kula ekaato, haddii ka weyn markasta qiyaasa. Marka kabtii markaad yarkii usoo qaadid ayaad odhanaysaa yarkiina kulama socdo.
Anaa ku weydiin, waxaan ku odhanayaa masalan wiilkaaga aad kabaha u iibinaysid weeye, wuxuu lacag yahay wiilkayga.
Haye.
Waa lacag. Maxaan u jeedaa?
Kelmadda lacag waxay ka timi wuxuu lacag yahay.
Waan sharixi doonaa meesha ka timi, laakiin markaan imika kaba iibsanayno ood wiilkaaga kaba iibinayso, anaan wiilkayga kaba iibinayo, aan kula socdo masalan, haddaan ku idhaahdo wiilkaagu wuxuu lacag yahay wiilkayga,
Magacii lacagta meeshaas ku jira.
Horta waxay noqonaysaa cagta baynu ka hadlaynaa, kabta.
Sinaan la ekaansho.
Way isla egyihiin.
Okay.
Wiilkaaga iyo wiilkaygu xagga cagta way isla egyihiin.
Way isla egyihiin.
Xagga gacanta maaha, xagga afkana maaha, xagga lugta ama cagta hoose way isla egyihiin. Marka qiyaas baan ku siiyey, soo maha? Waad qiyaasi kartaa. Marka lacag waxa wey macnaheedu waa la mid.
Waa gartay.
Intaa ma iga haysa horta?
Maanta barnaamijka wax badan baa aniga laftigeyga ii faa'iiday.
Ayuu ku faa'iideyey.
Hay.
Beriga hore lacag ma jira. Marka ninka wata neef waxaa loogu bedelayaa kiish bariisa iyo mid sonkora ayay u goysaa, ka soo qaad xilligaa. Marka ninkii dukaanka raashinka hayay kiish bariisa iyo kiish sonkora ayuu siinayaa ninkii reer miyiga ahaa, neefkii buu ka qaadanaya.
Way kala bedelanayaan.
Way kala bedelanayaan. Laakiin naqd ama kaash ma jirto. Marka lacagta soo baxday ayaa la doonaya dadka in laga dhaadhiciyo in warqadani 50-ka dollari ay la mid tahay laba neef oo ariga.
Waa gartay.
Marka waxaa la leeyahay warqadan waa lacagti. Imika weli lacag maynaan bixin. Warqadani waxay lacag tahay labadaa neef, waxay la mid tahay labadaa neef.
Labadaa neef.
Qofku wuxuu ku soo celinayaa, ma lacag baa? Yes, waa lacag.
Sidii bay lacagta ugu baxday.
Marka maadaama warqadani ay wax walba goynayso, saliid baad ku iibsanaysaa, ari baad ku iibsanaysaa, raashin baad ku iibsanaysaa, wax walba waa lacag.
Waan gartay.
Wixii baaqi kaaga soo noqonay iyo markii la xisaabtamo iyo dee lacagtu ay suuqa gasho, taas waa gooni, laakiin waa la mid wey macnaheedu. Intaan ma iga haysa?
Aad iyo aad.
Af Soomaaliga markaa Asmara ilaa xadkaas inagoo qaybtii dee qaybo badanna ku soo qaadan doona meesha laysla maraya hadda iyo meesha af Soomaaliga uu ka yimid, siduu ahaa asalkiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa, iyadoon gabayo iyo maanso iyo suugaanta Soomaalida la gaarin. Haddana kan lagu wada hadlayo ayaa wuxuu ahaa mid sarbeebtiisa leh, mid anshaxiisa wata, mid af Soomaaliga anshaxa. Iminka marka social mediaha aad daawatid ama dhalinyaro dambe soo kortay, waxay moodayaan in sida social mediaha loo hadlo in loo hadli jiray berigii hore. Gabadh buu faraxumeeyey, gabadh buu kufsaday, gogol dhaaf buu sameeyey, gabadh buu la galmooday, uu u tegey, intaasoo dhan kulli anshax bay leeyihin, waan isku wada macne. Laakiin iminka ereyo halkan aynaan ka odhan karayn ayaa la isticmaalaya marka social Social media marka laga sheego.
La rabo in la sheego.
Marka af Soomaaligii hore wuuna ka xishood badnaa kan, waanu ka qanisanaa oo ka hodansanaa kan. Wuxuu kaloo ka hodansanaa afafkii aynu barbar dhignay ee Carabida iyo Ingiriiska.
Intaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii hodannimada afka hooyo oo uu ila daadiinayay Cali Xaraare. Inta aan mid kan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.